War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay ku sheegtay dowladda Itoobiya inaanay dheg jalaq u siin doonin eedeymaha ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya wuxuu si dhow ula socdaa weedhaha kicinta ee ka soo noqnoqday ee ka soo yeedhaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya 30 sano iyo dheeraad, Itoobiya waxay si hagar la'aana ugu tafaxaydneed ka shaqaynta xasiloonida iyo dowladiska dadka walaalaha Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal. Itoobiya waxay haddaba aad uga xun tahay hadallada aan loo meel dayin iyo mas'uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya si ay muhmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo aan maanka ku hayno isku tiirsanaanta xooggan ee mandiqada, xidhiidhka dhaqanka iyo midka taariikheeda ku dhidban dhiigga iyo dhidid wanaagga, Itoobiya waxay qaadatay inaysan dheg jalaq u siinin eedeymaha marin habowsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya. Itoobiya oo ay ka muuqato dowdarada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddana door biday inay qaado hillinka samirka, dulqaadka togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeenna aan marnaba kala maarmayn. Itoobiya waxay hoosta ka xariiqaysaa walaaca qotada dheer ee ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee ku soo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu haynin. Waxaa lama huraana inay dalalka gobolku isku dubaridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocana. Itoobiya waxay jeceshahay inay ku celiso ku kakanaanteeda la dagaalanka argagixisada iyo fiditaanka qoryaha yaryar ee sharci darrada, hubka fudud iyo walxaha qaraxyada loo hanaaniyo. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo hiigsigooda ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashiba. Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo caasimadda Addis Ababa ayaa ku saxiixnaa war-saxaafadeedkaasi.